Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad warka ku daawan doontaan haddii ay buweynow raalli ka noqdana waxaa kamid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya weerar saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cawsweyne. Dagaal maalintii labaad ka socda gobolka Sanaag. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Golaha aqalka sare oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka ilaalinta deegaanka iyo hanti dhowrka guud ee qaranka. Iyo ciidamada Danab oo guulo ka sheegtay howlgallo saaka ay ka sameeyeen deegaanka Yaaqdabayl ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordhaa ayaad ku daawan doontaan haddii Eebweyne uu idmo warka ay u diyaar garooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 26-ka bisha sideedaad 2023. Waxaa daawateen qodobadii warka kooban, iminkana iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ururka Al-Shabaab ayaa saaka weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaanka Cawsweyne ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Cawsweyne ee gobolka Galgaduud oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin fariisimo ay dhowaan ka sameysteen halkaas. Weerarka oo qaraxyo ku bilowday ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo gacanta layskula tegay. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gaari ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa markii hore ku weeraray xero ku meel gaar ah oo sida la sheegay ay ku leeyihiin deegaanka Cawsweyne ciidamada dowladdu, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhowr jiha ay kasoo qaadeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaana inoo xaqiijiyey. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo hor leh. Sida la sheegay, afar qof oo naftood halligayaal ah ayaa ciidamada dagaalka ku jiray soo dhex galay, waana isku qarxiyeen. Waxaa la xaqiijiyey in ay dhinteen ciidamo aada u fara badan, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo badan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ilaa iyo hadda lala yahay saraakiil iyo ciidamo ku sugnaa halkaasi inta uusan dagaalka dhicin ka hor. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in haatan duqeymo ay ka socdaan deegaanka Cawsweyne. Dhanka kale, war ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay iska caawiyaan weerarka kaga yimid Al-Shabaab, isla markaana halkaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee dagaalkaasi ka dhashay, waxaase xusid mudan in weli xaaladda deegaankaasi ay kacsan tahay. Deegaankan ayaa ka mid ahaa deegaano toddobaadyadii hore ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ah ee howlgallada ka wada bariga gobolka Galgaduud. Cawsweyne ayaa ahaa deegaan muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab, isla markaana ay ka difaaci jireen degmada Ceelbuur oo shalay ay la wareegeen ciidamada dowladda kadib markii halkaas ay isaga baxeen Al-Shabaab. Golaha aqalka sare ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka ilaalinta deegaanka iyo hantidhowrka guud ee qaranka. Waryahanaga Maxamed Bashka ayaa inoo sii dhammaystiray.
Mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankooda toddobaad kala fadhiga saddexaad ee golaha aqalka sare, kaasi oo ajadihiisu ahaa akhrinta saddexaad hindisa sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka iyo akhrinta labaad hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay soo kala gudbiyeen wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulanka shir guddoominaya ayaa xubnaha golaha aqalka sare ka codsaday inay u codeeyaan hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka, waxaana si aqlabiyad leh ku codeeyey xubnihii goobta joogay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Saciid Maxamed Cali, ayaa xubnaha aqalka sare kaga mahad celiyey ansixinta hindisa sharciyeedkan.
Mudanayaal iyo marweyn, sidaad ogtihiin, deegaanka waxaa muhiim u yahay jiritaanka bini'aadinimada. Deegaanka wax kastuuna siiyaa, caafimaadkeenu ka shaqeeyaa. Haddaan nadaafsanno oon dhisanno, waxaan ka helaynaa caafimaad buuxa. Dhirta haddaan beeranno, waxaan ka helaynaa oksijiin. Marka nolosheenna deegaankeenna iyo waxa dul saaran ayuu ku xiran yahay. Deegaanka waa aasaaska horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka Soomaaliyeed. Si loogu miro dhaliyo qorshaha istiraatiijiyada siyaasadda iyo horumarineed ee qaranka, dalku waa inuu yeeshaa sharci ilaalinaya deegaanka si loo gaaro horumar waara. Dalkeenna baahi badan ayuu u qabay in uu helo hindis sharciyeedkani oo kale oo la tacaamulaya maareynta deegaanka marka la eego burburkii baaxada lahaa Ee gaaray deegaanka Soomaaliyeed.
Intaa kadib xubnaha golaha aqalka sare ayaa u gudbay inay ka doodaan hindisa sharciyeedka labaad oo maanta la horgeeyay, kaasi oo ahaa hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, iyadoona xubnihii golaha aqalka sare ee goobta ku sugnaay ay dood adag ka yeesheen.
Qodobka shanaad, sida aada arkeysanba, wuxuu sheegayaa waajibaadka iyo mas-uuliyadda xafiiska hantidhowrka guud. Shaqadiisa waa garanay, waa ilaalinta iyo badqabka hantida ummadda. Hal qodob waxaan keliya soo jeedin lahaa. Hantidhowrka waad aragteen, ayaamahan dacwad baa socota, dadkiisa sanado badan ku jiray ayaa hadda la arkayaa. Marka hantidhowrka markii uu baaro, uu shaqadiisaanu guto, xisaab xir uu sameeyo, kadibna sida uu qodobada qaarkood ku xusan yahay loo soo gudbiyo labada gole, la ansixiyo, faafinta dowladda lagu qoro inay waxaas ay sax tahay ama khalad tahay.
Waana sharci loo baahna haddii loo fiiriyo dhanka hufnaanta iyo maaliyadda dalka, in hantidhowrkeena, xafiiska hantidhowrkeena uu yeesho sharci uu ku shaqeeyo. Marka horta sharcigan waa sida uu sheegay hadda Senator Xasan uu iftiimiyey, meelo qaarkood maaragtay oo erey bixinta iyo maaragtay oon u baahnayn in wax ka bedel weyn ah waa iska jirtaa.
Senatarada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa anigoo afka guddoonka guddoomiye ee ku hadlaya guddida in bacdamaa uu yahay sharcigaani muhiim dadka dalka u yahay, haddana uu deyn cafinta kuwii ugu dambeeyeyba uu ku jiro, waxaanu si sharaf leh idinka codsanaynaa in maanta nalaga ansixiyo sababo jira awgood.
Hantidhowru waa mahadsan yahay kan hadda shaqaynaya. Maalin dhoweyto xoguu noo sheegay oo idaacadaha kasii daayay oo uu yidhi xeryo iyo waxbaa la gaday oo meelaa lagu daray. Waa jecel lahay meelo badan oo la gaday iyo warba maana hayn in na wargeliyo golaha aan uga yeernaa guddiga maaliyadda iyo ciddii khusaysa arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa inay xeryaalyahana bal noo keenaan hantidaas si aan u dabagallo. Xamar iyo Hargeyse iyo Kismaayo iyo meel kasta waxbaa ku yaalay, wixii baan rabnaa inaan ogaane. Waa mahadsantihiin.
Akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa dood iyo falaqayn kadib la isla qaateen sharcigan oo muhiim u yahay dalka, isla maantana la meel mariyo soo jeedinta ka timid senatarada qaar. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa codgeliyay soo jeedinta senatarada qabeen isla maanta sharciga xafiiska hantidhowrka akhrinta labaad iyo saddexaad la marsiiyo. Sidaasina ayay ku ogolaadeen senataradii kulanka maanta soo xadiray. Waxaana intaa kadib la isla qaateen ajadaha cusub lagu ansixiyo sharciga xafiiska hantidhowrka, waxaana u codeeyey xubnihii golaha aqalka sare ee goobta xaadirka ku ahaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa guddiyada la shaqeeyey dhammaan senatarada aqalka sare uga mahad celiyey sida wanaagsan oo waajib gudashadooda ay ugu qaateen sharciga maanta ansixinta oo muhiim u ah dalka.
Golaha runtii maanta waajibkiisa ka gutayna aad iyo aad baan idil ahaantiiba uga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan. Waajib qaran oo runtii inoo wada yaalay baa gudateen, waxaana runtii muujiseen xilkasnimo iyo maxaan ku idhahdaa mas-uuliyad qaran, sida bisaylku weyni ka muuqdo ee aad runtii waajibka uga gudateen. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo deyn cafiska iyo geedigiisu halka uu marayo, oo sharcigani runtii lafdhabar weyn u ahaa.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waryahanaga Ubax Cabdulaahi Cabdule ayaa inoo si dhamaystiraysa.
Shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa goordhow ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo looga hadlayo arrimo muhiim ah. Shirka ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 3 toddobaad ah ku sugan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirkan waxaa ka maqan weli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sababo la xiriiray khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya oo saameyn ku yeeshay labada dhinac. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, waxaa shirkan looga hadlayaa amniga, dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo xasilinta deegaanadii u dambeeyey ee lagu xoreeyay ururka Al-Shabaab. Madaxda heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed ayaa shirkan kaga arrinsanaya xaaladda amni ee dalka, dhamaystirka howlgallada dib u xoreynta, xasilinta deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab Iyo gaarsiinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya oo looga hadlay furitaanka shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka ayaa xilligan muhiimad gaara siinaysa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, waxaana lagu wadaa in shirkan Dhuusamareeb lagu go'aamiyo qorshayaasha xiga markii Galmudug laga sifeeyo ururka Al-Shabaab. Gabagabada sidoo kale waxaa lagu wadaa in shirkan laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay isla go'aamiyeen madaxda heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee maanta ka furmay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay horumaro ballaaran ka sameysay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, marka loo eego Galmudug oo lagala wareegay degmadii ugu qadiimisaneed ee Ceelbuur.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaanka Yaaqdabayl ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa halkaasi ay ka sheegtay guulo badan. Howlgalkan qorsheysan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ururka shanaad ee Danab, Carab Dheeg Axmed, waxaana ciidanku halkaasi ay ku burburiyeen fariisimo ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Waxaana ciidamadu halkaasi ku burburiyeen fariisimo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Yaaqdabayl ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana deegaanadaasi ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan, iyadoo ciidamadu ay halkaasi ku dileen, sida dowladdu ay sheegtay, 47 dagaalamayaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda lagu yiri: waxaa xaqiijiyey guulahan ay gaareen ciidamada dowladdu taliyaha ururka shanaad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, oo howlgalkaasi hogaaminayay. Ciidamada kumaandooska Danab, gaar ahaan guutada shanaad, ayaa howlgallo sifeyn ah ka wada gobolka Jubbada Hoose, howlgalladaasi oo dhulka howdka ah looga saarayo ururka Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya halkaasi, loogana hortagayo rabshadaha ay kasoo maleegaan halkaasi. Gebi ahaanbana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warka aad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leyla Cali Cabdi ayaa idiin tabinayay. Intaan warkan warkiisa kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaa sidaasiyo ammaana Alla.
Ka digtoonow kooxaha isku dayaya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Haddii saaxiibadaada cusub ay kuu sheegaan in saaxiibadaadii kale iyo qoyskaaga inay kuu wanaagsanayn, ayna yihiin dad xun, hadday dadka u kala soocaan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, dhinaceenna iyo dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaa gooyaan kuwa gacan kugu siin kara inaad si quman u fikirto. Saaxiibadaada cusub oo isku daya inay kaa beddelaan sidaad u fikirto, sidaad u labisato, sidaad timaha u hagaajisato, ama aad beddesho magacaaga, ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay beddelaan hawiyadaada aqoonsigaaga si ay gacanta kugu dhigaan, kuna adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Ka digtoonow cid kastoo isku dayda inay kaa goyso kuwa ku jecel oo ku caawiya saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Cidna ha u oggolaan inay adduunkaaga u kala qaybiyaan dhinaceenna iyo dhinaca kale, wanaag iyo xumaan, cad iyo madow. Mar waliba ahaw qof rundoona oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dadka isku daya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga.